Kulan ay isugu yimaadeen majmaca hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa si gaar ah waxay fariin ugu direen hogaamiyaasha Soomaaliya ee ku jirtan teendhada Afisyooni si go'aan rasmiya looga soo saaro ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horreyn, hay-adda culimada ayaa soo dhoweysay qabashada shirkan, waxayna ku boorisay ra-iisul wasaare Rooble iyo madax goboleedyada inay ka dhabeeyaan wadahadaladooda. Sidoo kale, culimada Soomaaliyeed ayaa bayaankooda ku sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xasiloonida dalka, gaar ahaan amniga qaranka Soomaaliyeed. Baaqa hay-adda culimada ayaa sidoo kale looga dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay sii wadaan garab istaagga ay u muujiyeen shirka xalka gaarista ee ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dalladaha culimada Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay 12-kii Shawaal 1442 Hijiriya oo ku beegan 24-tii May 2021 Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho, ayaga oo falanqeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka oo saldhig u ah xasilinta dalka. Haddaba, culimada Soomaaliyeed ayaga oo ka duulaya mas-uuliyadda Ilaahay saaray culimada ee ah ilaalinta diinta iyo masaalixda guud ee ummadda, ayaga oo xasuusan amarka Eebbe ee na faray midnimada iyo islaaxinta, isla markaasna maanka ku haya cawaaqibta xun ee aakhiro iyo adduunba ka dhalan karta tafaraaruqa iyo heshiis la'aanta, ayaga oo garowsan in heshiiska madaxda fure u yahay horu socodka dowladnimo, xoojinta maqaasidda diinta, nabadgelyada, fidinta adeega, arrimahaas dhammaantood oo habac galay markii lagu heshiin waayey masiirka ummadda, dalkuna uu qarka u saarmay fidno iyo colaado hor leh. Ayaga oo tixgelinaya duruufaha amni, dhaqaale, xanuunada faafa sida COVID-19, fatahaadaha, colaadaha qabiil, tacadiyada ku dhacaya qaybaha nugul, waxa ay hoosta ka xariiqayaan arrimaha soo socda. 1, waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: Ilaahayow, ruuxii maamula wax ka mid ah arrimaha ummaddayda ee dhiba, asagana dhib, ruuxiise maamula ee u tura, Ilaahayow asagana u tur. Xadiiskaasi Saxiixu Muslim buu ku jiraa. 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka, lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. Lambar 4, waxay culimmadu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, una mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysata hirgelinta shirka. Wabillaahi towfiiq.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam Una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.